Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta qaaliga meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehaysa kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Commentiyadiina aada noo soo qoreysaan waa ku mahadsantihiin, dhiirigelintiina waa ku mahadsantihiin, sida aada noo daawanaysaan waa ku mahadsantihiin, sida dadka walaalkaa aan leenahay hala booqdo aada u booqanaysaanna waa ku mahadsantihiin. Mahadcelintiina meeshaan laguma soo koobi karo. Asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Asxaabta qaaliga, subax wanaagsan intay subax u tahay, intay habeen u tahay habeen wanaagsan, maalin intay u tahay maalin wanaagsan, saacad kasta oo adiga ay ku tahay oo wanaagsan. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Annaga waxay noo tahay maanta weekendi, waxa waaye waa Axad. Hadda ayaan u socdaa dukaanka, iriddi aan ka baxayay fadhigaa fadhiyaa. So marka alxamdulilah, asxaabteyda qaaliga, inaan idiin mahad celiyo kama daali doono. Salaan kadib, waxaan rabaa in aad gabadhii walaasheen ahayd, maasha Allah, aada u garab istaagteen, Farxiya Soomaali, Farxiya half Turki half Soomaali saa u taqaaniin, oo walaasheyda qaaliga ahayd. Aniga dhiirigelin ayaan hawada usoo mariyey, maasha Allah. Waxaan dhiirigelin usoo mariyey hawada sidii ay u noqoto qof ad adag, maasha Allah. Kaalintii layga rabayna waan kasoo baxay oo walaaltinimo. Markii laga soo tago dhinaca YouTube-ka ama laga soo tago dhinaca meediyaha, si gooniya ayaan walaal u nahnay Farxiyo. Waana gabar walaashay ah, waana gabar run ah oo inay ilmo yaryar haysato, cunugeeda ugu yar 3 sano jiro, ilmaheeda kala aaba yihiin, ay aada u dhibaateysan tahay. Waa run, adduunkana walaal lagu yahay. Aniga dhiirigelina hawada u mariyey sidii ay u noqoto hooyo adag. Kadibna markii laga helo meel lagala soo xiriirane aan video labaad soo sameynaya, insha Allah. Waa idiin sheegay. Asxaabta qaaliga, aada u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa qof walbo oo Soomaaliya oo luuqadda aan ku hadlayo fahmayo oo i daawanayo, waxaan ka codsanayaa hooyadii shalay aan dhiirigelinta u marina hawada siday u noqoto hooyo ad adag oo ilmaheeda u shaqaysato. Waxay u baahan tahay gacan qabsi wax la dhaho ama wax ay ku dhaqdhaqaaq ku sameyso, sababtee taa afar caruuroo kale aaba ayay haysataa, cidna uma maqno, ceelna uma qadno, waana madi. Qofka markay dumar tahay waa daciif, way jilacsan tahay, laakiin ninka ragga wuu naga ad adag yahay sida xaqiiqda. Farxii Soomaali, half Turki half Soomaali, way isku darsatay, maasha Allah. Walaasheeda waa salaamayaa. Waxaan leeyahay lambarka ay leedahay Farxiyo oo toos aad u kala xiriireysid oo iyada ay kaa qabanayso, oo maanta wixii Ilaahay kaa soo qaado, yaa wixii Ilaahay kaa soo qaado aad ugu diri karto. Oo sadaqadana ma fiicno in maxaa la dhahaa uu maxaa la dhahaa labadaada gacnood inaysa is arkinaa fiican. Sidaas ayaad yeeleysaan. Ani Farxii waa la hadlay, waan isla xiriirnay, wixii Ilaahay iga soo qaado waa u diray. Laakiin iyada waxay sameysay video ayay kasoo sameysay, anina raalli kama ahayn. Wayna ogtahay, way daawanaysaa, laakiin wayba dhacda hadda, wixii dhacay wayba dhaceen. See u dhaceen lama dhaho, see looga xaltamaa ayaa la dhahaa. Maasha Allah, wiilasheedana way kasoo hadleen. Haddana Liibaan Aadan Cali wuu kasoo hadlaya asagane. Annaga mar walba garabkeedaa nahnay, mar walba garabkeedaa nahnay. Waxaana dhibaysa ooyinteeda, waxaana dhibaysa dhibaatadeeda. Waxa waye waa garab taagannahay, dhinac kastaan ka garab taagannahay. Dhinaca meediyahana waan ka garab taagannahay, dhinaci kale oo walaaltinimona waan ka garab taagannahay. Mar walbana garabkeedaan ahaaneynaa, mar walbo garabkeeda ayaan ahaan doonaa, insha Allah, inta nafta nagu jirto. Adiga walaalka oo haddana daawanayan, waxaan kaa codsanaynaa lambarkeeda waa kaasaa, wac oo la xiriir oo xaqiiji wixii Ilaahay kaasoo qaadane. Gabadhaas walaasheena ku caawi sidii ay iyada u sameysato wax yaroo dhaqdhaqaaqe ama ilmaheeda iyo nolosheeda ay ugu maareyso, ee uga baxdo gacan bini aadan. Waxaan idin leeyahay asxaabtida qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Sida wanaagsan oo quruxda badan leh, sida wanaagsan oo quruxda badan leh aad dadka isku aragti ma aha, way kala aragti duwan yihiin. Farxiyo waa hooyo, qof walbana ra'ligiisa ayuu ka dhiibtay iyo taladiisa iyo wixii markaas kula habboonaa. Laakiin waxay u baahan tahay Farxiyo marka la helo meel lagala xiriiro, waxay u baahan tahay, sidaan hore idinkugu sheegay, caawinaad ayay idinkaga baahan tahay. Hadda waxay u baahan tahay waa caawinaad, sababtee taa waxaa lasoo helay meel lagala xiriiro iyo nambarkeeda iyo taleefankeeda iyo magaceedu saddexanba meeshaana soo saari doonaa. Wixii Ilaahay dal iyo dibad joog, adduunka joog, meeshaa rabta ka joog, wadankii joog, qurbaha joog, wixii Ilaahay kaa soo qaado EVC gaas ugu tuur insha Allah. Adigana see kuugu noqoto sadaqa tujaariya, sababtay tahay hooyo garoobe oo ilmo yaryar haysato, kala aabe ah. Ma la dhahayo maxay ilmaheeda kala aabo u yihiin, sababtay tahay maalintii la dhahayay Farxiya yaa guursanayo, inta gacanta ka taagtoo dhan baa guursanayso. Ma la dhahayo maxay ilmaheeda kala aabo u yihiin. Marka see u caawinaa ayaan dhahaynaa, see u caawin karnaa ayaan dhahaynaa. Marka waxaani laga rabaa Farxiyo waa hooyo, waa hooyo ilmo yaryar haysato, u baahan kaalmo, u baahan garab qabad, u baahan garab istaag. Wixii adiga aad ka roontaa walaalkaa, maadaama aad gurigaaga joogto oo reerkaaga aad nabad ku qabto, dhibaatada way badan tahay. Dhibaatooyinka maalin walba noola soo gudbinayo way badan tahay, laakiin maahan midaan meediyaha keenno oo ma rabno waxa anaga qabanayna in aan meediyaha keenno aan dhahno markhaati ka noqda. Laakiin dhibaatooyinka way badan yihiin, dhibaatooyinka way badan yihiin dadka. Maalin walbana waxaa waa dhibaato horle unbaa timaado, laakiin way kala dadban tahay. Tan waa mid dadban oo meediyaha aan oolin, tanna waa mid meediyaha taalo. Marka waxaa idinka codsanayaa lambarka aan meeshaan soo saarayo, Farxiyo iyo magaceeda saddexan, wixii Ilaahay kaa soo qaadi karo karaankaaga ah, adiga aada awoodo oo Ilaahay sadaqatu jaariya kaaga dhigaayo, gabadhaas walaasheena ku caawi. Qur-aan shacruurta bulac waa jiidaa, haddii la iskaashado wax badanaa la qaban karaa. Waan idin salaamayaa asxaabta kale oo weli aan soo booqanin Farxiyo, Farxiyo channelkeeda Farxiyo Soomaali. Hadda soo booqo Farxiyo Soomaali, aad ku qoreysaa YouTube-ka, waa soo booqanaysaa, waa isku dhammaatay Farxiyo Soomaali. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa haddaad hore usoo booqan channelkeeda in aad subscribe usoo saartaan insha Allah, ood soo booqataan. Hooyo waaye, hala garab istaago in ay YouTube-ka. Markaas iyadana YouTube-keeda wuxuu u noqonayaa, raali ahada, taleefona isoo galay, iyadana YouTube-keeda wuxuu u noqon doonaa kaalmo, wayna kaalmeysan doontaa. Subscribe u saar, u share gareey asxaabta kaleeto, ugu share gareey channelka sidii dad badan ay ugu soo xirmaan. Waa mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Haddii aad Farxiyo Soomaali uu kuusoo bixi waayo ama aad arki weyso, communitygaygu saaran yahay linkigeeda, dhagsoosi insha Allah. Videogan videoga ka horeeyana wuu saaran yahay, dhagsi wuu ku geynaya insha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, sida wanaagsan aad mar walba aad dadka walaalka u garab taagantihiinne waa idinkaga mahad celinayaa. Dad qalbi nadiif laa tihiin, dad wanaagsanaa tihiin, laakiin dadkeena Soomaalida waxay aada iyo aada ugu dheereeyaan in ay hadalka dadka ay maanta dhan ay fasiraan. Fasiraan waxaan ka wadaa hadalka dadka ayay maanta dhan marba dhinac u jiidayaan, marba dhinac u jiidayaan. Aa la fasiraa, waa la turjumaa, fasiraad dheeraa la gelinaa. Meeshaas aad wax ka raadinaysaan ma jiraan. Hadalka qofka hadduu yiri, wuu yiri. Meeshuu uu siduu u yiri haddaadan u fahmin, saad adiga u fahamto u qaado. Yaa siduu asaga u yiri haddaadan u fahmin, saa adiga u fahamta oo u fasirata ka dhigo. Waa sax, dadka waxa waa isku fikrad ma aha, way kala duwan yihiin. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay wuxuu naga dhigay dad islaam oo isku luuqad ah oo aada isku fahmaayo. Waxaana idin leeyahay walaalahayga qaaliga, Farxiyaha la support gareeyo. Wax kale oo maanta ani aan idinka codsanayo oo meeshaan aan idinkugu soo fariistay team Shukri Masala ma lahan in aad support gareysaan Farxiyo Soomaali. Waxaan ahayn maanta idinkama codsanayay, mana idinkugu soo fariisanin meeshaan videogan, wax kale uma duubayay. Waxaan rabaa in aad ii support gareysaan Farxiyo Soomaali.
Ininkoo aada iyo aada u mahadsan, waana rajeynayaa insha Allah in aad support gareyn doontaan, aada garab istaagi doontaan, aada caawin doontaan Farxiyana. Maasha Allah, jisaar ma ahan, way idiin soo mahad celineysaa, way idiin soo duceyneysaa. Dadaan waxba u ahayn, wallaahi bilaahi, ay u duceysaa. Farxiyo waa qof iska qalbi nadiif ah, waa qof daacadnimo ay ka buuxdo, waa qof u baahan in, maxaa la dhahaa, daacadnimadaas iyo qalbigaas nadiifka qofka loogu duceeyo in uu ka faa'iideysto. Gabdha aan iyada waxba u ahayn oo maanta waxba aan isku gelin oo xanuunsan oo ilmihiisa ka yihiin oo wadankii joogo ayay habeenkii oo dhan salaatuleel ugu duceyneysaa ee Ilaahay u baryeysaa. Marka waa qof qalbi nadiif leh. Insha Allah Farxiyo hala support gareeyo, hala garab istaago, hala caawiyo. Sababta ta adduunkan waa ogtihiin, waxba lagama qaadayo, wax maanta laga qaadayo ma jiro. Ninkii hadda inta maray ayaa lagu leeyahay hadda wuu dhintay. Kadibna waxay kula noqonaysaa wax la yaab leh ama kaag ah ay haddaaba is arkeynaysa uu dhiman karaa. Ma dhiman karo, waa qadar, wuu dhiman karaa. Hadda iska dhaaf, asoo kula fadhiyo dhiman karaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa walaalaha qaaliga in aad abaayo aada support garaysaan, aada garab istaagtaan, aada caawisaan. Waxaan kaleeto oon rabaa inaan la hadlo dadka kale oo shacabka. Farxiyo dadka dhan bay fariin u wada dirsatay, dadkii kasoo jawaabay iyo dadkaan kasoo jawaabinbo. Kuwii kasoo jawaabay wayba kasoo jawaabeen, kuwaan kasoo jawaabinna waxaan rajeynayaa insha Allah iyagana inay kasoo jawaabaan, ay Farxiyo soo garab istaagaan insha Allah. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagaa Jannatul Fardowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.